Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, magacaygu waa Maxamed Caraale Cabdi oo ku magac dheer Dayib. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix la magac baxday Abaaldhac oo ka hadlaysa hooyooyinka. Sida tanna way ku bilaamaysa. Dhaqankii dhibbaa helay adudhumo weyne, waagii dhalaalaba dhibaa Soomaaliganuune, dhalintii dhaqaaqdo misna goysay dhaqankiiye, dhaqankii shisheeyay barteen dhalan dhalkiisiiye, dhammo hooyadeen bay dheheen dhismay dumisaye, dhammo hooyadeenii dhashay way dafiirayaani, dharka kiisa horay rabaan inay ku dhaataani, oo dhaqankii gaaladay rabaan inay ku dhaataan, oo dhiibsan hooyay dheheen dhirindhir weeyaani, dhaqankii hooyay rabaan inay dhaliilaani, oo dhibiyo dhaliil bay rabaan adudhumo weyne, kuwa wada dhaqaaqee dhimirka moodayso, ee sidii dhurwaa reer u dhacay dhoorka looba gooyey, iyo kuwan dhaqaaqee suuqa dhuukinaya, dhaqankii iyaga bahdilay dhibsanaan jiray. Hooyo dhambaalkay tahaan dhab uga sheekayni, bal dhegaysta dhambaal baan wadaa adudhumo weyn. Hooyo waa dheeman iyo dhidibkii reerkiiye, waa dhismihii qoyska iyo beertii dhaqankiiye, iyadaa dhallaankii kori soo saarta dhabarkeedii, hooyadu reerkii ay dhistaa dheliyaarkii waaye, iyadaa dhistoo dhaqda daayinabidkeedii, ma dhacdhaco sidii dholonkoday reerkii ay dhistaaye. Qof walbaba hooyaa dhashoo dhistay magiciisii, dhammaan inagoo dhalaana baynu jaqnay dharaqdeedii, qof walbaba isagoo dhiigle buu dhashay maalin galinkeedii, iyadaa dhabaarkayna saartiyo dhabtii kululayday, dhay macaan baynu ka jaqnay dharaqda naaskeedii, dhabqaalkii ka dhidhiyey yidhi dhismay duuminaysa, wax badan bay dhaxaantiyo dhurwaa ka dhababtay, wax badan bay dhistay oo dheeli dhaafisay, 9 bilood oo dhan bay uurka ku siday, wax badan bay dheefti ka gogo socodka dheliid. Inuu maanta ka abaal dhacaa waa dhabcaalnime, inuu dhaho dhismay duminaysaa waa dhabcaalnime, inay dhaqankoodii quudhsadaan waa dhabcaalnime, inay gaalo daba dhahlayaan waa dhabcaalnimo.
Hoyaalayey hoyaalayey hoy Allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Anuu sabana gaabsaday tixaan sare u luqeeyo, anuu gabay ka saahiday inaan tiriyo suugaanba, sadrigayga waataanka tolay sadaradeediiye, saatirkaygu umo haddana kama salguuraane, sumcadeeda hooyaan arkaa duusal saarayaaye, aan sifeeyo waa hadal saxoon cidi saluugayne. Saddexdaa rag saaweeyo oo simay magtiisiiye, siday tahay xaqiiqduna barbay dumar sadhamaane, saldhigiisu meeshuu ka yimi seeska noloshiisa, sunbay baan ciisayn hooyadiisoo ifbiixisaaye, sod waxaan ku sheegtiyo aanun socod awoodaynin, suuban hooyaday bay sidoonsanaa i tuurayne, hadday sabadka qoyskayga noqon idan ha loo siiyo, oo aan saaka doorbidi midaan sabankan reeraystay, sinta iyo maxay hooyaday adhaxda ii saartay. Sarartaanka soo go'ay midii naaska igu soortay.
Samaa igu gargaaray midii siliica ii diiday. Sanku neefle oo idil midii iga sarraysiisay. Sina kuma gudayee waxay samafal ii yeeshay. Hadday sabadka qoyskayga noqon idan ha loo siiyo. Oo aan saa ka doorbidi midaan sabankan reeraystay. Sinta iyo maxay hooyaday adhaxda ii saartay. Saxariir intay mudatay ay silicday fooshayda. Saqda dhexe intaan toosay een seexad uga dhaartay. Intay saamaleeshay hurdada igu sabaalaysay. Hadday sabadka qoyskayga noqon idan ha loo siiyo. Oo aan saa ka doorbide midaan sabankan reeraystay. Sinta iyo maxay hooyaday adhaxda ii saartay. Afartaa sargooye haddii sadar kalaan baadho. Anoon sii dhubqaliyin haddaan sidaa runtaa sheego. Sagalkii arooryaad hadday quruxda suurayso. Haddii uu sarkaal dhalay suldaan magaclo oo suuban. Haddii ay sunuud haysatoy siisa noloshayda. Sodohdeed midihii faysee si xun u eegaysa. Saddexdeeda waan siin wallee sawjad kama yeesho. Inkastayna saydhaynin oy sixii kalaamkayga. Inkastoy sagaal wiil dhashoy sabiyo ii hayso. Sodohdeed midihii faysee si xun u eegaysa. Midaan saaciidayneen sideen sidaa dhallaankeeda. Saddexdeeda waan siin walee sawjad kama yeesho. Sawd raxmada midaan odhan salaan ugu qushuucaynin. Midaan soorinin soo dhoweyn seexin gogosheeda. Sahwi iyo midi aan ka jirin waxay saluugayso. Midaan saaciidayneen sideen sidaa dhallaankeeda. Saddexdeeda waan siin walee sawjad kama yeesho.